Waxaan mar Lugaya sidaan u ekaan doonto 2da sane soo socda, waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID. Wuxuu ka bedeli doona Lugaya qaabka ay u samaysan tahay oo ah toombalay male, ma laha wax maxaa la idhahdaa dhakhtara, ambalaas male, waxyaabihii aasaasigii caafimaadkii male. Waxaan xisbiga UCID waxa uu diyaar yahay in uu, maadaama xisbiga cadaaladda daryeelka uu ku sutan yahay, in uu danyarta wax u qabto, uu had ya jeer garab taagnaado.
Allahu akbar. Waxa weeye, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa maamulkii gobolka Awdal ee xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan leenahay xisbigani ha noqdo mid guulaysta, mid guulaysta. Waxaan leenahay oo aan sheegaynaa in dhibaatooyinka jira uu yahay xisbiga lagaga bixi doono, maadaama uu yahay xisbigii cadaaladda iyo daryeelka. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Aad bay noogu yaryihiin dhakhaatiirtu, aad bay noogu yartahay waxbarashadu, aad bay noogu yartahay qaybta biyaha yaro way nagu yar yihiin. Maadaama ay sidaa degmadii tahay, degmadani waa degmooyinka degmada u mudan bay hayd, waa degmooyinkii degmooyinka la siiyey dhowr iyo 60, dhowr iyo 70kii, waa degmooyinkii ugu horreeyey, waa kuwii maanta gobol haybsanaya wey. Waxaa dib u riday waxa weeyaan xusbiyada imika talada haya ayaynu wax ka saarnaa.
Taasi darteed xisbiga Kulmiye haddaan gaar ahaan sii falaqayno amase doorashadiisa aan eegno, noomuu dhigan wax wejiya oon ku dooranno. Baddayadiiba halkaasa shaqo kale ma hayno. Haddii aan isnidhaahno aad ka kalluumaysataan, habeenkii laash ma gelin karno, askar baa naga hor joogta. Sidaas darteed waxay ka dhigeen xukuumaddiiba mid dad u xidhan, qof keliya u xidhan. Sidaasi darteed waxaannu rajaynaynaa insha Allahu inaa mid madax bannaan oon meel kasta kaga xoogsanno, bad iyo berrina noo furta, xusbiga u cuduu noo noqdo, codkayagana aan la garab istaagno oo nuugu ridno.
Waxa dhaqaaqi lahaa laashashkiinnii, waxa dhaqaaqi lahaa doomihiinnii, maxaad ku nooshihiin? Weliba la yidhi. Waxaan leeyahay haddaba dadka reer Lughayow, maanta waxa weeyaan waxaad ku dooranaysaa cod, hal cod oo keliyaad leedahay. Halkaa cod haddaa aad noogu hiiliso xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe musharaxuu ka yahay, musharaxa madaxweyne, haddii aad nagu caawiso ama aad noogu codayso, waxaad noqon doontaa nin isbeddel keena ama gabadh isbeddel keentay.
Qorshaha xisbigani wuxuu walaal ku salaysan yahay awalan tallaabada u horeysa ee uu qaban doono, ee uu ka qaban doono degmadan, in aanu dhisno, haddii Ilaahay nagu goleeyo maanta doorashada degmada dekedda, in la idiin sameeyo waddo ka fudutan oo aad ku tagtaan ilaa Boorama si fudud, waayo.
Hadalkayga wuxuun ku soo gaabin lahaa degmada Lughaya. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay dikadoodaana ha u furo, dikadda ay ka gaajoonayaan Ilaahay wax u furo ha u keeno. Waxaynu isku ognahay 11-ka bisha 11aad 13-keeda inaan ku aargoosanno farteenna, inaynu ku aargoosanno oon isbeddel dhaba ku samayno ayaan degmada Lughaya ka rajaynayaa haddii Ilaahay idhaaho.
Lughaya waa meeshii xadaaradda gobolka Awdal ka soo bilaabatay. Runtii annagu in badan waan ka maqnayn haddaan nahay UCID, balse maanta wixii ka dambeeya sidaad noo soo dhowayseen, annaguna waddadaa dheer aan idiin soo marnay annagoo idin jecel, idinkuna sidan aad noogu qurxiseen oo aad noo jeclayseen inaan idinku soo noqnoqonno ayaan aad iyo aad u jecelnahay. Waa marka koowaade.
Sida sharafta badan le inoo timid way mahadsan yihiin.
Waxaanan codka siinaynaa xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Yay codkeennu yahay? Ha noolaato UCID, ha noolaato UCID. Oo codkeenna ayaa siinaa, codkeenna ayaa siinaa. UCID ha noolaato, ha noolaato.
Annakoo dhallinyaradii Looyacadda waxaan oon u codaynaa oon halkaa u joognaa hil iyo hool, waxaan la garab joognaa UCID. Anakoo Faysal Cali Waraabe, annakoo ugu ridana codka. Ha noolaado, ha noolaado UCID, ha noolaado UCID, ha noolaado UCID.
Ee sharafta leh ee meesha iskugu yimiday, sidaad wafdiga u soo dhowayseen iyo madaxdeenna qaaliga ah ee inoo timiday. Waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka bisha codbixintana inaad saa xisbiga uga codaysaan. Waa soo codkeenna UCID ma siino, soo codkeenna UCID ma siino. Waa xisbiga.
Wuxuu ballan qaadayaa waxayo waxaasaan qaban doonaa, waxayo waxaasaan idin qaban doonaa ayuu ballan qaadaya. Madaxdii UCID haddaad tihiin, annaga dhib kale nama haysato. Haddii aanu reer Lawyacaddo nahay, $31-kaa ee falantiyeerkaa naga haysta iyo waddadaa Booramiyo isku xidha.
Maanta ay tahay taariikhdu 30 bishii labiyo bishii ee tobnaad, bishii koob iyo bishii tobnaad, waxaan leeyahay magaalada Lowyacaddo. Lowyacadda waxay ahaan jirtayna waa la yaqaanaa. Maanta Lowyacaddana waxay tahay waa la yaqaanaa. Lowyacadda waxay ahayd Lowyacaddo dad badan ay ku nool yihiin, ay ku quutaan noloshooda, ay ku baahiyaadkooda ay ka nooleeyaan magaalada Boorama. Lowyacaddo waxay noqotay gasaarkii meesha lagu iibinayay dadka, waxaana ka dhigay xukuumadda talada dalka haysata ee Kulmiye.
Dadweynaha reer Lowyacadda aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida farxaddala ay ka muuqata ay noo soo dhoweeyeen. Runtii annaka qalbigayga aad bay u ruxantay sida farxadda ay ku dhahan tahay aad noo soo dhoweyseen. Waana mid aan xusuustayada ku dirsan doono runtii, oo aanan marnaba aanan ka reebayn. Waan ognahay in duruufo badan ayna haystaan, taana waxay niigu wacan 7 sano ayaad Kulmiyeed ku doorateen codkiinna oo fartiinna aad ku doonateen, tii ayaad eedeen.
Cadaalad waxaad ku weydo wax kale inaad ku helayn waan wada ognahay. Waar wax kale miyaan ku helaynaa wax cadaalad ku weyno? Qolo maxaan ku helaynaa? Qolo maxaa lagu helaa? Odaygu muxuu kuu wadaa? Haddaba dadka odayaasha hoggaamiya idinkoo wax bartay waxay la mid tahay gaariga dhoobo ka baxaya. Haddaan laydhka xagga dambe kaga xidhno, xagga hore maxmuu ka arkayaa?
Kulmiyo 7 sanno ina haystay oon ognahay waxqabadkiisa, dhibaato mooyaane inaan dheef ka helin. Maanta inaan u codayno, inaan maanta u codayno oo aad fartiinnaa eersataan maanta ka fiirsadaan idin leeyahay. Oo xisbigaa dhallinyarada ah aan hooday hor socon, qabiil hor socon, qabyaalo doonayn, qoloqolo doonayn. Maanta walaalayaal inaad u yiilisaan baan doonaynaa.
Waxaan leenahay waan sugaynay UCID, intaasoo cisho waan sugaynay, waan garab taaganahay. Waxaan nahay, waxaan haweenkii Saylac baan nahay, waan garab taaganahay, waanuna codaynaynaa, waanan taageersannahay, waanan taageersannahay. Dhallinyar, haween, gebi waan wada taageersannahay.
Waa aad baanan idiin soo dhaweynaya taageerayaasha. Waxaan idin leeyahay xisbigu waa xisbigeennii, waa xisbigii cadaaladda iyo daryeelka, waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii dadka oo dhan weeyaan. Walaalo UCID, xisbiga UCID waa cadaaladda iyo daryeelka, waa qabiil diid.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xisbiga midnimada, xisbiga cadaaladda, xisbiga horumarka, xisbiga isku keenka dalka Somaliland inuu isku talo jecel inaad u codaysaan, oo ah murashaxiisu Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana leeyahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen oo isaguna ah Master Abiyan. Waxaana
Marka maraakiib badan oo halkaa ka kalluumaysato, kalluumaysigana si sharci darraa ku qaadata, waa waxa weeye waa khayraadkeennii. Innagaa xaq u leh, hooyadaa xaq u leh, dhallinyaradaa xaq u leh, haweenkaa xaq u leh. Annagu waxa weeye waxaan ballan idinku qaadaynaa haddaan xisbiga UCIDnahay inaan caafimaadka kor u qaadno, inaan daryeello carruurta, inaan hooyooyinka u dhisno sariibado bacadka fadhiya, inaannu waxbarashada bilaash ka dhigno. Walaalayaal, fartiinna maanta ku ciilbaxo dee xisbigaa dhallinyarada ah een qabiilka lahayn, een qolada lahayn, een suldaan hor socon.
Walaalayaal, fartiinnaa ku ciilbaxa.